Bal waxaan isiri galabta ama maantaba maxii aynu ka baranay ama ka faa'iidaysanay dagaalkii Khaliijku muxuu ahaa? Dagaal toddobaad socday, sidee buu ku bilowday? Israa'iilay weerar baad qaadday oo Iiraan baad ku qaaday. Markay Iiraan ku qaaday, Iiraanna Israa'iil bay weerar ku qaaday iyaduna, oo markiiba way u jawaabtay. Maraykanka ayaa isagu markaas u adkaysan kari waayeyo, mar haddii Israa'iil la weeraray, isagiina Iiraan ayuu ku qaadqaaday. Iiraan markaasi waxay doontay Maraykanka, sidee baad u weerartaa? Ilaa Iiraan ma gaadhayso Maraykanka oo gantaal lama gaadhayse. Waxay ku dhaqaaqday inay markaa Qatar saldhigyada Maraykanku ku leeyahay ay garaacdo. Maraykanka ayaa markaas wuxuu qaaday isaguna inuu u mahadnaqo garaacistii Iiraan ay garaacday Qatar. Arrin la yaab la weeye. Mahadnaqaa ka bacdi ayaa Iiraan waxay cudurdaar ka bixisay weerarkii ay ku qaaday Qatar. Wax la yaab leh. Qatarna waxay markaa ka shaqaysay sidii dagaalkuba uu joogsan lahaa oo markaasi bal loo joojin lahaa. Hadda waa ti la weeraray garo. Israa'iil iyaduna waxay u mahadnaqday Qatar, oo maxay ugu mahadnaqday? Waxay ka shaqaysay sidii dagaalka loo joojin lahaa. Qatar ayaa iyaduna waxay u mahadnaqday Iiraan. Hadda waa Iiraan tii weerartay ayaa iyaduna u mahadnaqday. Dabadeedna waxaa dhacay, Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay oo u qaaday markaasi sidii dagaalka Khaliijka loo joojin lahaa, waana joogsaday buu yidhi, dunidii nabad baa ka jirta. Haddaba haddii intaasi dhacday oo intaasoo mahadnaqa iyo intaasoo weerar ay dhaceen, dagaalkii Khaliijka maxaynu ka faa'iidnay?